Somaliland maahin, annagaa Soomaaliya, annagaa sharafta Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed keennay, mana noqon doonno. Waxaannuna idiin ballanqaadannaa waxa aad dalbateen inaad heshaan, waannuna ku kalsoonnahay muusiga aad garaacdeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego beelaha Soomaaliyeed, Samaroon waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa idinka jooga 500 oo wiil halka kan Laascaanood oo dagaalamaya. Annagoo taa ka aamusan baad waxaad ku deeqasaan geel iyo adhi aad u qalasaan ciidammada masaajidadayadii iyo carruurahayagii iyo dadkayagii duqaynaya. Waynu ka xisaabtami doonnaa. Ciise waxaan u sheegayaa, ama Etoobiya jooga ama Jabuuti jooga ama Ismaaciil Cumar Geelle ahaado ama mid kale ahaadoo, waxa aad ku jirtaan ee ilaa IGAD aad rabtaan inaad garba ugu samaysaa dulmiga oo aad isku raacsan tihiin, ka caban mayno. Idinku ha cabannina marka xoogaa Canfariha ay waddadii yareed ee Jabuuti aad jirtay ay berri idinku soo weerarto oo aan Soomaali kale idinku imaane, maalin kasta 500 oo wiil oo Daarood oo Absamaaha ay ku dhintaan. Berito idinkoo Soomaalinimo ka hadlaya oo Soomaali ku muusanaabaya yaanaan idin arag. Waxaan u mahad celinayaa golihii deegaanka ee maalintii dhoweyto hadlay, ee maayarkii iyo ku-xigeenkii, ee hadafkooda caddeeyey, ee sheegay dhibta meesha ka jirta ee waajibaadkooda iyaguna ku qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo ciidanka difaaca sharaftooda iyo dalkooda ku jira ee maalintii lixaad weerarku ku socdo ee difaacasa magaalada. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, waannuna idin garab taagannahay, waadna guulaysanaysaan. Maruuryooday wuxuu yidhi, rasuulkaanna dhinac jooga iyo dhowr kunoo malago dhalayaca ilaahlihi maruunbay ka fool dhaqan. Adkaysta, waadna guulaysanaysaan. Waxaan rabaa Isaaq inaan u sheego, qof noo tacsiyadayn kara iyo qof na odhan kara haddii ee baydankeeda iyo hadal bayna baynaha oo aan buur madoow ahayn ma jiro. Waxaad isku raacsan tihiin hubkiinnii iyo raggiinnii intaad ka soo gurteen Burco iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Gebiley, inay afarta buurood oo Laascaanood saaran yihiin oo maatadayadii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii iyo carruurahayagii lagu duqeeyo, oo mid kasta ama masaajid ha ka hadlo ama dhaqan ha sheegto ama siyaasi ha hadleedu yidhahdo waan ka xumahay oo Somaliland gudaheeda wax ka jiraan. Somaliland maahin, annagaa Soomaaliya, annagaa sharafta Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed keennay, mana noqon doonno. Waxaannuna idiin ballanqaadannaa waxa aad dalbateen inaad heshaan, waannuna ku kalsoonnahay muusiga aad garaacdeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Hadallada dicifnimada ee maangaabnimada ee jaahilnimada ee xaalad waaqiciya oo la og yahay oo muslim iyo gaal cid kasta ay og tahay, dad lagu soo duulay oo guryahoodii lagu duqaynayo oo hubkii ugu badnaa lagu garaacayo, in maalin kasta la yidhaahdo waa argagixiso oo been laga sheego. Argagixiso waxaa ah sistamkaa duqaynaya Burco iyo Hargeysa ka yimi ee huteelada iyo MCH-yada iyo masaajidada iyo cusbitaallada duqaynaya, kaasaa argagixisaha. Soomaalina way og tahay, caalamkuna way og tahay. Waxaana aad ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore Cali Yare Cali oo qoraal dheer ka qoray. Intuu uu sheegay baana Soomaali kaga filan.